Maanta si aad iyo aad ayaa loogu diyaar garoobay weyneynta xuska 66aad ee ka soo wareegatay maalintii gobonimada Soomaaliya ay qaateen gobolladii waqooyi. Waxaana ku faraxsannahay dadaalka iyo abaabulka iyo muujinta midnimada dalka iyo sida loogu diyaar garoobo sanadkan aad iyo aad ugu duwan tahay sanadihii hore.
Waay, dhinacii kooxaha iyo dhinacii dhallinyarada intaba adaa hogaaminaya. Dhallinyarada iyo dhinaca kooxaha ciyaaraha iyaga maxaa diyaargaroobo ku aadan maalmahan toddobaadka xorriyadda?
Diyaargarow xooggan ayaa jiray, tartano badanaa la qabtay, walow uu jiray, maxaa la yidhahdaa, roobab badan oo saameeyey in ay hirgeli waayaan dadaallo badan oo loogu talagalay in lagu muujiyo weyneynta toddobaadka xorriyadda. Laakiin weli way noo dhiman tahay ilaa iyo 1da laga gaaro. Ciyaaro kale badana dhici doona, ay ugu toorayso berri oo ay wada ciyaari doonaan labada kooxood ee ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay kulmi doonaan, ciyaartaas oo ka mid ah ciyaaraha oo munaasabadda lagu weyneynayo ee 66 guurida ka soo wareegatay maalinta goobnimada ay qaadatay Soomaaliya.
Wasiir, dhinaca dhallinyarada 75% ayay Soomaaliya ka yihiin, ayagu qaabkeed u diyaariseen?
Runaantii dhalinyarada aad ayay u abaabulan yihiin. Waxaad ka garan kartaa caawa xafladda say usoo buux dhaafiyeen iyo isku soo bixi maanta ay sameeyeen ee ardayda Soomaaliyeed siday u weyneeyeen ee maalinta xorriyadda. Marka dhallinyaradu aad ayay u feejigan yihiin, ayna u ilaashanayaan midnimadooda iyo xorriyaddooda, wayna u tababaran yihiin, wayna la socdaan gobonimadooda.
Waaya, sanad guri wanaagsan.
Aad iyo aad u mahadsantahay.